Maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar Faraska, ayaa degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ka dahfuray koob ay dhigtay maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, islamarkaana loo dhigay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle, kaasoo ay maalgelinayso maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, islamarkaana ujeedkiisu ahaa isdhexgalka sboortiska iyo dhalinyarada guud ahaan gobolka Buuhoodle. Koobkan oo laga dahfuray garoonka kubadda cagta ee degmada Widhwidh ayaa waxa uu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Widhwidh, Yuusuf Cawil Xiirey, kaas oo martigelinayay kooxaha kala duwan ee wareeg uga furmay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Widhwidh.
Waxaa halkan ka furmay degmada Widhwidh koobkii gobolka afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay, taasoo ah maanta anigu haddaan nahay degmada Widhwidh, maayirkii degmada Widhwidh, aanu soo dhoweynayno koobkaa ay qabatay maayirka Khadiija Axmed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa afarta kooxood ee degmooyinka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waad aragteen cayaartu say socoto. Aad iyo aad baanan muhiimaddu aad iyo aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa koobka halkan lagu qabtay. Mana noqonayo kii koowaad weeye halkan lagu qabto afarta degmo isugu yimaadaan, mana noqonayo kii u dambeeyey ee lagu qabto degmada Widhwidh. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 6 bilood in lagu qabto koobka gobolka ee degmooyinka afarta ka kooban.
Galabta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee degmada Widhwidh. Waxaa ka furmaya koob ay isku wajahayaan afarta degme ee ka kooban yahay gobolka Buuhoodle: degmada Buuhoodle, degmada Qorlugud iyo degmada Xamarlooxidh iyo degmada Widhwidh oo ah martigeliyaashii. Anagoo ku hadlaya afka maamulka degmada Widhwidh, ahna xogeeyaha degmada Widhwidh, farxad weyn bay noo tahay inaanu degmooyinka ku casuuno degmadeeda oo yimaadaan oo marti noogu noqdaan oo koobka ay ku ciyaaraan si sharaf leh. Baanu ula shaqeynay maayirka. Aad baan ugu mahad celinaya maayirka degmada Buuhoodle ee Khadiija Axmed Aadan iyo cid kastoo ku lug lahayd qabashada koobkan.
Geesta kale, maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, isudugaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar Faraska, ayaa ka warbixiyey wareegan u furmay afar kooxood oo ka kala socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay guul u rajeynayaan kooxahaasi.
Maanta oo ay tahay 1dii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaa nooga furmay kubaddii cagta ee horyaalka degmada Buuhoodle oo ka kooban afar degmo oo la baasay maanta, oo ay ciyaarayaan laba kooxood. Annaguna aanu martigelinta iyo maxay furitaanka iyo aanu qabnay, wasaaradduna ay maxay tahay garsoorayaasheedii iyo xidhiirhkii iyo cid waliba marayso. Runtii yanana ala qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Koobkiina saasuu inoogu furan yahay kubaddii, waana soo dhaweynaynaa isdhexgalka bulshada iyo horyaalka.
Marka hore Ilaahi subxaana watacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maayirka degmada Buuhoodle, Khadiija. Kolley tartankan wuxuu ka koobnaa waa tartankii degmooyinka Buuhoodle, degmada Qorilugud, degmada Buuhoodle, degmada Xamar Laguxidh iyo degmada Widhwidho iyadu martigelinaysa koobkan degmooyinka. Aad iyo aad baan haddaan noo xidhiirka kubadda cagta Somaliland ugu mahadnaqanaa maama Khadiija oo ah qof sboortiska u dhuundaloola, jecelna inay dhallinyaradu isdhex gasho. Waxaan arrintan uga faa'iidaysanayaa un fariintayda cid kastoo khusayso dhammaan dhallinyarada Buuhoodle inay ka faa'iidaystaan maamada maayirka maanta u ah, doonaysana inay ciyaaruhu dhaqaaqaan. Ciyaaruhuna waa furaha horumarka iyo guusha halka laga galo. Markay dhallinyaradu isdhex gasho ayaa horumarku bilaabmaa. Waxaan dhammaantood u farayaa dhan kasta inay arrintaa ku garab galaan oy ku bogaadiyaan waxqabadka iyo horumarka ay u jeedo. Dhallinyaradana dhammaantood arrintaa ayaan u rajaynayaa. Xidhiidh ahaana sharciga kubadda cagta waxbaa inooga yaalay ciyaaraha dalkaba. Degmooyinka maanta inoo bilaabmay, degmada Buuhoodle iyo waxwada ciyaaraya degmada Widhwidh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inuu koobkaas si nabada ku dhammaan doono.
Run ahaantii isdhexgalka bulshadu waa muhiimadda furaha nabadda, in dhalinyarta iyo da'yarta soo koraysa ay isdhexgalaan. Run ahaantii Ilaahay baa mahadlay in maanta dhalinyartoodii iyo da'yartoodii ay isugu imaanayaan hal garoon, ay ku wada ciyaarayaan. Taana waxaan ugu mahad celinayaa maayiradda oo run ahaantii golaha deegaanka ku hogaaminaysa waxa weeye jidkii lagu yaqaanay hogaaminta wanaagsan. Arrin kastoo golaha deegaanka usoo jeediyo iyo waxa weeye horumarka golaha deegaankana ay iyadu waxa weye ay garweyne ka tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka.
Maxamed Cawl Jarkunaban oo runtii gudoomiyaha degmada Qorlugud oo qayb weyn ka qaatay, iyo guddoomiyaasha kale ee degmada Werwer ka mid tahay Yuusuf Cawl Xiirey oo runtii qayb lixaad ka qaatay. Aad baan dhammaantood u bogaanaya, la-aantoodna muu qabsoon baan leeyahay.
Runtii waxaan bogaadinayaa Maayar Khadiijo Axmed Aadan iyo tiimka golaha deegaanka hogaaminayso waxqabadka muuqda ay ka qabteen gobolka Buuhoodle, taasoo ay kamid tahay koobka gobolka Buuhoodle ay galabta ka baasayso oo afar degmo oo gobolka Buuhoodle ka tirsan ay ciyaarayaan.
Annagoo halkan ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Qorlugud, waxaan ka soo qayb galnay koobka laga furay degmada Widhwidh, nalagu marti qaaday oo aanu ku sugannahay degmada Widhwidh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.